Doonaynaa dowladdii aanu dooranay xuduudihii loo doortay amnigeediina sugto. Khaladka koowaad dowladda iskale waxay ku leedahay sidee dad kale ay cagaha u soo geliyaan ama hawada Somaliland u soo galaan oo dhul Somaliland ay leedahay cagaha u soo dhigaan. Sidee tallaabo looga qaadi waayo dadka? Ciidamadu waanu garanaa intay u jiraan, kilomitira u jiraan og. Waxaan leeyahay Laascaanood, sorry, Laascaanood intay u jiraan waanu ognahay. Waa maxay dhibaatada haysata dowladdeenna ay tallaabo ka qaadi karaan ee dhulkii oo amnigiisii iyo nabadgelyadiisii iyo xuduudihiisii lagu soo duulo? Sababta ay tallaabo u qaadi karaan la aamusantahay maxay tahay? Haddii aanay dowladdu wax ay leedahay waxba ka qaban kari mayna, wax ka qabta dadka shicibka, annagaa wax ka qabanayna, dee hanoo sheegaan. Haddii kalena dee waddanka iyagaa loo doortee, dee xuduudihiisa iyo amnigiisa iyagaa loo doortay inay hogaamiyaan, gacantana ku hayaan. Kama yeelino Muuse aanu ka yeeli lahayd dee haddaanu ka yeelino oo shalay aanu farteeda kaga bedelo meesha. Muuse waxuu shalay uga bedelay waxay ahayd dadkii yaraa ee cadhooday iyo siduu qaabkii uu wax u maareyn kari waayey oo hawlihii dadku biniaadan baynu, qofku waa cadhoon karaa, waa la isku dhici karaa, laakiin waxaa la doonaya wixii in la xalliyo, la maareeyo. Tii aanu Muuse dee shalay farta kaga bedelnay, dee maanta in adinkuna dowladda wuxuu hogaamiyana ay maanta waddankii xuduudihiisa wax walba ka soo daataan, dee maanu filin. Waxaanu filaynay in xuduudaha la sugo, meesha ciidanka dowladda. Maxaanu anugu waxaana nin ka soo jeeda deegaanadaa, nin ka soo jeeda baan. Sababta ay ciidamadii hubkii dowladda waanu ku wareejiyey, waxaanu ugu wareejinay qaranku inay noqdaan mid shaqeeya. Annaga anagoo shicib aanan qoray qaado, laakiin qaranku uu shaqeeyo, xuduudaha iyo amniga waddanka iyo dadka ummadaba mas'uuliyaddeeda ay qaado. Taa marka laga yimaado, dee dowladda waxaanu ka rabnaa inay war cad ka keento sida xuduudaheena loo soo gelayo. Kuwii aan ogeena shalay ka soo caytamay halkaas inta maanta halka yimaadaan, dee gacmaha ka laaban mayno, gacmaha kama laabanayno. Hadday dowladdu leedahay waxbaan ka qabtay, ha noo sheegaan, gacmaheegan wax ka qabanaya. Somaliland baa Sool waa Somaliland wey. Maaha inaynu dad yaroo cadhooda oo biniaadamku waa adduun, waa isku dhici karaa cadhoode la yaado, dad yaroo cadhooda intay halkaa yimaadeen dad ugu yimaado oo amnigeenna ay ku yihiin caqabad. Madaxweynaha Soomaaliya hadduu wax tarayo, dee Muqdisho wax ka tari lahaa, Muqdisho aanu wada maamulin, Al-Shabaabtaas wax ka tari lahaa meesha ku haysa. Nin maalin baa taangi saaran inuu intuu taangi soo fuulo haddana yaado Laascaanood baan tago uu sawir ka qaato, dee taasi waxay innaga ayay dowladda dhaliil ku tahay. Dowladda waxay dhaliishu ku tahay dee amnigaa loo xuduudihii oo aan sugnayn oo wax walba iska soo gelayaan. Hadday kuwaas yimaadeen, dee wax walba way noo imanaya, innagoo Hargeysaba joogna inoogu imanayaan hadday halkaaba yimaadeen. Wax walina ka hortag bay leeyihin. Ciidan la'aanima hayso, dowladdii waynu aragnaa, wax waliba way dhisan yihiin. Xaggey wax ka qaldan yihiin? Dowladdu ha noo sheegto dee meesha wax ka qaldan yihiin. Haddii wax kale qaldan yihiin oo si yihiin, dee way dowladdu sheegto. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi waxaanu kaga horni inuu waddankii yar khalaanka waa taanu kaga horni, maanu ku diidan oo farta kaga bedelay. Madaxweyne Cirro waan ku hambalyeynanaa, si fiican baad wax u wadaa, laakiin waxa maanta yimi wax loo dul qaadan karo maaha. Dhulkaas waa dhul Somaliland leedahay, intaad isku sasawiraanna ma ogolin. Tallaabo imikaba ka qaad. Hadda ma uu iman, hadduu yimaado dee wax ka qabasho male, laakiin intaanu iman waa in tallaabo laga qaado. Nimankan waa nimankaad garanaysa shay Xamar jooga ka soo hanjabaye, waxay doonaan ku hadlay, qofku wax alla wax afkooda ka soo baxayo ku hadlay. Waana dee kuwan maanta jooga Laascaanood aad maqlayso waxay kaga hadlayaan. Waxaynu u dulqa tii Muqdisho markay ka soo caytamay baynu u dulqaadan iyo dadkay ku laayeen halkaas meydkoo laga soo gurayey. Maantana tan uma dulqaadan karo. Dowladda waxaan ugu celinayaa inaan la aqbali karayn Somaliland in dhulkeeda dadka noocaasi caga soo dhigtaan ama halkaa ka nacnacleeya. Qodobka labaad, meesha la yidhaahdo dowladahan uu isagu leeyahay uu hadda ka hadlaya le caalamku waa sidan oo waa sidan. Caalamku dee wuu yaqaana xuduudaha Somaliland, xuduud bay Somaliland Somaliland iyo Soomaaliya wax isku biiruun bay ahaa, laakiin macal ixtimaarka laba ixtimaar baa kala haysay, Talyaan iyo Ingiriis baa kala haysay, xuduud baa halkaa u taalay. Geedka yoocada harka galabeedku wuxuu ahaa Talyaani, harka subaxeedna wuxuu ahaa Ingiriis, waa la garanaya. Somaliland xorriyadda waxay ku qaada harka subaxnimo isagoo ah Somaliland maantana Cirro tii baanu ka rabnaa. Haddii kuwa hore dayacoon oo ay wax ka qaldameen, maanta wixii qaldama adaan dee la saxdo. Laakiin maanta haddii dhul Somaliland leedahay ee dadkaas dadkanu arkaya cagaha soo dhigeen, waxaan u malaya Hargeysa baa laynoogu iman doonaa. Aanu arki doonaa qaar halkan ka qodbadaynayo waanu Hargeysa u dhex taagana. Taasaa dee soo socota. Ile halkan waa Somaliland, Sool iyo Hargeysa waxba kuma kala duwan, labaduba waa laba Somaliland, waxba kuma kala duwan. Markaa dowladda waxaan leeyahay, war dadka amniga dee kusoo duulay xuduudaha soo galay tallaabo sharci ah laga qaado. Inta aanay weliba iman ha laga qaado tallaabo. Inta yara meesha timina dee marka imika duqaysaan iyagaaba meelay ka baxaanba male, ha ku gadoomaan dee meesha diyaaradday soo raacna la dib uu soo fadhiisanayso. Haddii meesha wax ka dhacaan waa ilaa hor la qabto ma leha, daba la qabto male, hor la qabtay leedahay. Intaan halkan laynoogu imanayna arag Hargeysa qaar dhex taagtaa, Laascaanood iyo Hargeysa waxba kuma kala duwan. Dowladda waxaa leedahay tallaabo sharci ah. Annagu ma aqbalano shicibkane, ma aqbalano dee xuduudaha iyaga la soo galo, mana yeelano. Waa waxaanu idinku doorana dowladnimada ku jira ee qaran aynu ku nahay. Waa taa qaran waxa lagu yahay ilaalinta xuduudaha, ilaalinta amniga, ilaalinta shicibka, ilaalinta hantidooda, ilaalinta dhulkooda, ilaalinta badahooda iyo cirkooda iyo dhulkooda. Qarannimadu waa taa. Laakiin halkan ay dad iska imanaya oo ka dhex buuqaya Somaliland lama aqbali karo, mana yeelin. Waxay noqonaysaa waa layna ictiraafay, waddamayna ictiraafay, waxbaynu raadinaynay. Deetana hadday timaado ma wax la aqbali karo maha. Wax maanta aan waxbaa idinka dhiman oo maanta ka maqan Somaliland, see wax ka dhiman oo ama awoodda waxa u weydeen haddii anigu ma ogo Somaliland halkaa awoodba weyn oo Sool oo ay 70 kilomitir jiraan bay awood u waayeen. Taa anigu ismali, laakiin dee bal waxa qaldan dowladdu iyadaa noo sheegaysa iyo waxay dadkan ugu soo galeen xuduudaha Somaliland. Qodobka ugu dambe kusoo gebagabeynaya waa dadka reer Somaliland, waa dadkii reer Somaliland. Laba qodob inoo kala doona. Hadda waa laynaa dowladdii horreeyey iyo sayntii horreysay baynu dabada qabsanay, in inta kale soo raacdana insha Allah waa sugana. Waa dad isu duuban oo goostaan noqon. Adduunku way kala goostay. Etoobiya xuduudnala Eritrea ka goosatay. Eritrea Etoobiya maxay kaga goosatay? Itoobiyada maanta dekedaha u eedaadaysa dekedoodii Eritrea la goosatay. Waxay ula goosatay dee gacmo dhiigaa la kala furtay. Markii la kala furtay Etoobiya waxay noqotay inay iyadoo bilaabada halkaa aqbasho wixii loogu teliyey. Annagu dad waddan ka go'ayaynu nahay. Suba Salaax iyo hebel baa yidhi iyo heblaa tiri uma baahnin. Innagu waxaynu cadoo halkaa yaalla baan rabno. Suba Salaaxun waa la eeday, cid dambo la suba salaaxayo iyo meel ka baarqabaysaa midna ma jirto. Waddankana dowladduunbaa hoggaanka u hayso, waxay dowladdaas tallaabooyinka qaadumaanu sugana, laakiin ma ogolin wax kale oo aynu suba salaaxno ama dad dambe oo suba salaax loogu yeeri. Somaliland ciddii aan ogoleen halkaa ka baxo, qarannimada ciddii aan rabin halkaa ka baxo. Laakiin dhulka dadka soo jooga hadday iyagu leeyihiin meelo kale ku abtirsanana, annagu dhulkaanu leenahay, dadka maba haysanee. Dadku hadday doon way guuri karaan. Haddii imika baabuur loo soo diro ay raraan, hadda annagu odhan mayno ka daayo, dhulna dad looma waayo. Laakiin ciiddu waa Somaliland, dhulka Somaliland baa iskale, protector Somaliland wey. Markaa waxaan kusoo gebagabeynaya, adduunka suba salax ma jiro. Waddan baynu ka go'anay, qasab iyo sanduuq baynu ka go'anay, waanayna ictiraafay. Ma yeelano wax dambe iyo gulub dambe iyo wax meel kasoo dharqaaba iyo Somaliland baa dhex iyo kasoo dhex hadlay toona ma yeelano. Ee dowladdu waa inay tallaabo ka qaadda. Waanu kaa suganaa maalmaha soo socda, labada cishee hadhay, Khamiista Jimcaha laleeya wuu imanaya ama Khamiista lagu kusoo beegay. Waxaanu ka rabnaa dowladda inay Khamiista Jimcaha tallaabo ka qaado, nimankaana meeshaba ku gadoomiso. Nimanka yara meesha yime dekada ka soo dega airportka yar waa in meesha lagu dulo. Dadka halkaa joogaan waa dad reer Somaliland, waa noogyahay, waa dad reer Somaliland, waa dad reer Somaliland, meel loogama kici karaa, waa dad reer Somaliland. Iyagana waxaan leenahay reer Somaliland baa tihiin. Waxba nin meel diyaar ka soo fuulay iyuu daasado iyo qalawo idin tumo, hadhow daasadiisa qalawiisa waxba idinkama taraa. Laakiin nin meel kale ka yimi, deegaan Somaliland baa tihiin, halkaasaa ku nooshihiin, weligiinna waa ku noolaanaysa, waana ku noolay haddaan bilaayo kale idin sidan, waa ku noolaanaysa, waana ku noolaanaysa, waana ku noolay. Laakiin dhulkaasi waa Somaliland, laakiin ma ogolin in cid kale soo farafariso, soo dhex gasho. Marka arrinkaygu u dambeeya waxa weeye, war qaranku waxaan tallaabaha ka qaado. Annagu de waxnu ma yeelano mana aqbalano in ciidda Somaliland.
Goosanaya Soomaaliya ciduna isbaryi mayso, cid isbaryaysaa ma jirto. Cid dambe aanu ismasaxno Somaliland kusoo raalli ka noqoyo waa kama jirto. Cidda aan